Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 14-ka bisha Abriil sanadka 2024, oo ku beegan 5-ta bisha Shawaal sanadka 1445 taariikhda Hijiriyadda. Maxay yihiin afarta qodob ee ka soo baxay weerarkii Iiraan xalay ay ku qaaday Israa'iil? Maxayse tahay natiijada rasmiga ah ee laga gaaray howlgalkaasi? Ma Iiraan ayaa ku guulaysatay howlgalkeedii, mise Israa'iil ayaa iska caabisay duulaanka Iiraan ay soo qaaday? Warbixin iyo falaqayn arrimahani ku aadan ayaynu ku lafaguri doonaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falaqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Israa'iil waxay wacad ku martay inay ka aargudan doonto Iiraan. Haddaba muxuu yahay mowqifka Maraykanka ee duulaanka laga yaabo Israa'iil inay ku qaado Iiraan? Sidoo kale waxaan idiin haynaa warbixin ku saabsan ma dhab ah in Iiraan Maraykanka ay ku wargelisay xalay inay qaadi doonto weerarkan. Taliska Ilaalada Kacaanka Iiraan oo soo saaray war cusub oo ku aadan duulaankii xalay lagu qaaday Israa'iil, isla markaasna fariin cad oo dignin xambaarsan u diray Maraykanka iyo Israa'iil. Ruushka, NATO iyo qaar ka mid ah dalalka Carabta iyo weliba waddamo kale ayaa siyaabo kala duwan waxay uga hadleen duulaankii xalay Iiraan ay qaaday iyo weliba sida xaaladdu imika ay tahay. Maraykanka oo markab dagaal oo hor leh u soo diray Bariga Dhexe xilli xaaladdu ay ka sii darayso. Israa'iil waxay sidoo kale saaka ilaa iyo xalay ay wadaa duqaymo ay ku qaadayso Marinka Gaza. Koonfurta Lubnaan ayaa sidoo kale ka mid ah meelaha Israa'iil ay duqaysay. Wararkan iyo weliba wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan iyo xiisadan ka aloosan Bariga Dhexe ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Maanta barnaamijka intiisa badan waxaynu ku soo qaadanaynaa xiisadda ka dhex aloosan Israa'iil iyo weliba Iiraan. Si gaar ah waxaynu u eegi doonaa howlgalkii xalay Iiraan ay qaaday oo la sheegayo ilaa iyo 290 gantaallo iyo diyaaradaha droniska ee ismiidaamiya inay ka qayb qaateen. Haddaba wararka ugu dambeeya waxaa ka mid ah wakaaladda wararka ee Iiraan ee la yidhaahdo Mahir ayaa waxay soo tibinaysaa in howlgalkan ay ka qayb qaateen 136 diyaaradaha droniska ee loo yaqaano Shahiid iyo weliba afar gantaal oo ah nooca loo yaqaano Khaybar. Waxaana la sheegay inay ahaayeen jawaabta weerarkii xalay Iiraan ay kaga jawaabaysay duqayntii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimashq ee caasimadda waddanka Syria habeennimadii xalay. Diyaaradaha noocan loo yaqaano Shahiid ayaa ka mid ahaa oo halkan idinkaga muuqda weerarka xalay Iiraan ay qaaday waxyaabihii ay u adeegsatay. Haddaba sidoo kale wararka waxaa ka mid ah madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi ayaa goor dhaweyto hadal uu jeediyey waxa uu sheegay in weerarkaasi uu ahaa jawaab rasmi oo ku socotay nidaamka sahayuuniyadda. Wuxuu yidhi: "Waxaan ka fakaraynaa amniga gobolka iyo xaaladda guud ee adduunka." Wuxuu sheegay inay si gaar ah u beegsadaan saldhigyo military oo ku yaalla gudaha Israa'iil, isagoo tilmaamaya inay adeegsadeen gantaallo iyo diyaaradaha droniska. Wuxuu sheegay in Iiraan ay cashar u dhigtay, sida hadalka u dhigay, cadowga sahayuuniyadda. Wuxuuna yidhi: "Waxaa inaga go'an in aynu qaadno howlgallo kale oo cusub." Waaya warbaahinta Israa'iil haddaan eegno wararka ugu dambeeya, waxaa la leeyahay galabta saacadda Israa'iil marka ay tahay 3:30 galabnimo kulan deg deg ayaa waxaa yeelan doona golaha amniga ee Israa'iil. Waxaana la leeyahay kadib waxaa shiri doona golaha wasiirada, waxaana la eegi doonaa go'aanka iyo tillaabada la qaadan doono ee ku aadan jawaabta Israa'iil. Maraykanka arrintan waxa uu ka yiri waan idin soo gudbin doonaa, laakiin Iiraan baynu ku laabanaynaa. Waxaa hadlay taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ee Ilaalada Kacaanka, Salaami, waxaana uu sheegay in howlgalkan uu ahaa mid cayiman, islamarkaasna guul laga gaaray. Waxa uu sheegay tan inay jawaab u ahayd weerarada Israa'iil ay ku qaadaysay fariisimada Iiraan ay ku leedahay Syria. Sidoo kale waxa uu sheegay in weerarkii Israa'iil ay ku qaaday qunsuliyadda Iiraan ay ku lahayd magaalada Dimashq jawaabtan ay ahayd midda rasmiga laga bixinayay. Wuxuu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay haddii Maraykanku uu soo galo dagaalkan inuu ka shallaayo."
Isla markaasna toos ay u duqeyn doonaan saldhigyada Maraykanka ee Bariga Dhexe. Wuxuu yidhi howlgalkan wuxuu ahaa mid ku jahaysan Israa'iil, laakiin cid kasta oo isku dayda inay Israa'iil ku taageerto ficil kale, waxaan samayn doonaa, buu yidhi, inaan tilaabo ka qaadno. Waaya, dhanka Israa'iil markaa haddana aynu ku laabanno, afhayeenka ciidanka Israa'iil Daniel Hagari ayaa isna goor dhaweetay shir jaraa'id qabtay. Wuxuu sheegay in inta badan gantaaladii iyo diyaaradihii droniskaha ee Iiraan ay soo riday hawada lagu burburiyey ama la qabtay. Wuxuu sheegay inay jiraan ilaa toddoba gantaal oo ka gudbay nidaamka difaaca. Sidoo kale arrintan waxaa xaqiijinaya telefishinka la yidhaha Kanaal 12 oo soo xiganaya ilaa dhanka sirdoonka Israa'iil oo sheegaya in 110 gantaalada nooca loo yaqaano ballistic ay ka qayb qaateen howlgalkan, inkastoo ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan ilaa iyo hadda aysan si rasmi uga hadlin inta gantaal ee ay rideen, laakiin haddana Israa'iil waxay leedahay ilaa toddoba gantaal oo qura ayaa ka gudbay goobihii la duqeeyey. Sidoo kale Iiraan waxyaalaha ay sheegtay waxaa ka mid ahaa in la duqeeyey dhowr saldhig oo military oo Israa'iil ay leedahay, oo ka mid yahay Ramon iyo weliba Negev iyo Nevatim. Laakiin waxaa la leeyahay mid ka mid ah saldhigyadaasi ayaa galabtay waxaa laga soo duubay muuqaal Israa'iil oo la leeyahay saldhigyadaas mid ka mid ah oo ay ka duulayso diyaarad F-35 ah, taasi oo laga dhigayo inaan garoonkaas diyaaradaha wax weyn aysan soo gaarin, laakiin lama caddayn karo muuqaalka inuu yahay mid hore iyo inuu yahay mid cusub. Laakiin Israa'iil waxay muujinaysaa inuusan jirin khasaaro weyn oo ka soo gaaray duqayntaasi. Waaya, wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan war ay goor dhaweyta soo saartay sidoo kale waxay sheegtay in magaalada Tehraan safiirada wadamada Britain, Faransiiska iyo Jarmalka looga yeeray xarunta wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo lagu canaananayo wadamadooda jawaabta ay ka bixiyaan weerarka Iiraan, islamarkaasna ay cambaarayeen weerarkaasi. Si toosa waxaa loogu sheegay safiirada wadamadaasi in Iiraan ay qaaday ficil u muuqday ama ficil ah isdifaac, kadib markii Israa'iil xadgudub ay ku samaysay qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq. Marka waxaa loo sheegay, waxaa la yidhi, dowladihiinu hadalkan ka soo yeeray ee ay ku cambaareeyeen weerarkii xalay Iiraan ay qaaday ma ahan mid aan ku faraxsannahay. Marka waxaa loo sheegay Iiraan inaysan ku faraxsanayn hadallada ka soo yeeray, iyadoo waddamadan markii hore aysan cambaarayn weerarkii Israa'iil ay ku qaaday 1dii bishan qunsuliyadda Iiraan ay ku leedahay magaalada Dimashq, laakiin waxay cambaareeyeen weerarkii Iiraan xalay ay qaaday. Marka arrin cabasho ah iyo canaan ayaa loo gudbiyey safiiradaasi ku sugan magaalada Tehraan, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Waayo, xalay intiina la socotay barnaamijkii tooska ahaa ee aan idin soo gudbinay ee tooska ahaa dhanka YouTube-ka oo ilaa 3 saac weli aynu ku jirnay, waxaan idinkugu soo gudbinay khasaaro ballaaran dhaqaalaha Israa'iil inuu ka soo gaarayo difaaca gantaaladan iyo weeraradii xalay ay soo qaaday Iiraan. Haddaba wargeyska la yidhahdo Yedioth ahna oo Israa'iil ka soo baxa ayaa waxa uu sheegay in 1.3 bilyan oo dollar xalay ay ugu fariisatay nidaamka difaaca ee Israa'iil ay ku difaacday gantaaladii iyo diyaaradihii droniska ee ay soo qaaday weerarka u adeegsatay Iiraan. Sidoo kale waxaa laleeyahay xitaa Maraykanka iyo waddamada kale ayaa lacag aad u fara badan arrintan uga baxaysaa, sababtoo ah Iiraan gantaaladan iyo diyaaradaha droniska lacag badan uguma fadhido, laakiin halkii gantaal oo lagaga hortagaya gantaaladan ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ku fadhiyaa 500, qaarkood waxay ku fadhiyaan ilaa 2 milyan oo dollar, ilaa 500,000 oo dollar inta udhaxaysa. Marka lacag aad u fara badan oo xagga khasaaraha ayaa waxaa laleeyahay waxay kasoo gaaraysaa Israa'iil iyo waddamada kale ee sheegay xalay inay ka difaacayaan weeraradaasi Iiraan ay soo qaaday. Waa tahay, haddaba Maraykanku war ma ka hayay arrintan? Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Xuseen Caamir Cabdulhayaan ayaa telefishinka Alcarabiya wuxuu ka soo xiganayaa in uu sheegay Maraykanka inay ku wargeliyeen inay qaadi doonaan weerarkan, iyagoo u marinaya safaaradda Switzerland ee magaalada Tehraan ku taalla. Waxaana la sheegay in digniin la siiyey Maraykanka. Waxaa la yidhi, annaga waxaan qaadaynaa howlgal kooban. Bal u fiirsa hadalkan, howlgal kooban oo isdifaaca, laakiin haddii aad soo gasho dagaalkan adigana waa kugu daraynaa. Marka sababta marka arrintan xaqiijinaysa waxay tahay, madaxweyne Biden shalay waxaa la rabay inuu tago gurigiisa Delaware ku yaala waddanka Maraykanka oo uu ku hoydo, halkaasna uu ku nasto, Isniinta berri uu kusoo laabtay Aqalka Cad. Laakiin shalay gelinkii dambe wuxuu soo gaabiyey safarkiisa nasiinada ahaa ee dhammaadka toddobaadka uu ku maqnaa. Aqalka Cad buu kusoo laabtay. Qolka xaaladaha degdega ahna xalay oo dhan shir baa ka socday. Marka Taas marka maxay muujinaysaa? In Iiraan Maraykanka ay wargeliso oo tiri, "Anagu waxaan qaadi doonaa caawa howlgal." Maraykanku laakiin sida muuqata Israa'iil wuu la wadaagaya, waana sababta keentay in dadka lagu wargeliyo inay galaan dhulka hoostiisa. Iiraan marka waxay sheegaysaa, sida hadalka ay u dhigayso, "Maraykanka waxaan ku wargelinay inaan howlgal qaadi doono, laakiin uusan faraha la soo gelin howlgalkan." Maxaa kaloo marka arrintan xaqiijinaya? Wargeyska leeda New York Times ee kasoo baxa waddanka Maraykanka ayaa saake wuxuu qoray in Madaxweyne Biden uu toos ugu sheegay ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo qadka telefoonka ay ku wada hadleen in Maraykanka uusan diyaar u ahayn in uu toos u galo dagaal. Weli waxaa laleeyahay Maraykanka wuxuu soo jeediyey Israa'iil inaysan jawaab bixin oo aysan degdeg u jawaabin oo aysan xakamayso. Sababta marka wargeysku wuxuu leeyahay, isagoo soo xiganaya ilo wareed, Madaxweyne Biden ma doonayo Maraykanka dagaalkan inuu galo, waxaana loo arkaa dagaalkan inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu doonayo Maraykanka inuu ku jiido. Marka warbaahinta Israa'iil sidoo kale waxay xaqiijinaysaa in Biden uu ku yiri Netanyahu, "Maraykanku diyaar uma ahan inuu dagaal toos idinla galo haddaad doonaysa inaad qaadaan weerar." Warkaasna waa wararka ugu dambeeya. Dhanka cambaarinta markaynu eegno, inta badan wadamada reer galbeedku ay cambaareeyeen weerarkan: Britain, Faransiiska, Jarmalka. Madaxweynaha waddanka Faransiiska Emmanuel Macron ayaa ugu dambeeyey, goor dhaweyta ayuu hadlay, si ba'an ayuu u cambaareeyey weerarkii Iiraan ay qaaday, waxaana uu sheegay in uu dhalin karo khatar weyn oo gobolka ku soo fool leh. Gaashaanbuurta NATO gabar u hadashay oo la yidhaahdo Farax Dakhlakha ayaa iyadana waxay sheegtay in ay si kulul u cambaareynayso gaashaanbuurta NATO weerarka ay qaaday Iiraan, isla markaasna waxay sheegeen intaasi ay noqon karto mid xaaladda gobolka Bariga Dhexe halis gelisa, xaaladduna faraha ay ka baxdo. Israa'iil gudaheeda waxaa laga degayaa Iiraan in loo jawaabo. Madaxii hore ee laanta sirdoonka Israa'iil, ninka lagu magacaabo Yossi Cohen, ayaa waxa uu sheegay in Israa'iil loo baahan yahay inaysan deg deg u jawaabin xilligan oo ay isxakamayso. Wuxuu leeyahay iminka Israa'iil waxay heshay taageero isbahaysiyadeeda ay ka helayso, laakiin haddii weerar ay qaado waxaa dhici karta in khilaaf uu yimaado. Marka wuxuu leeyahay arrintan yaa lagu degdegin ninkaasi. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, ninka lagu magacaabo Israa'iil Katz, ayaa goor dhaweyta isna hadlay. Isagu wuxuu rabaa in cunaqabatayn lagu soo rogo Iiraan, oo wuxuu leeyahay sidii caadiga ahayd waxaa muuqata Iiraan inay tahay talis rabshad u jooga iyo qarbudaad u jooga, marka waa in cunaqabatayn la saara ayuu soo jeedinaya. Waaya Ruushka laakiin warkaas war ka duwan buu sheegay. Waxay sheegeen Ruushku in ay ka xun yihiin in xaaladda gobolku ay gasho meel khatara, waxaana ay ku baaqeen dhammaan dhinacyada inay isxakameeyaan. Shiinaha sidoo kale taladaas kale ayuu qaatay. Labaduba waxay ka gaabsadeen inay cambaareeyaan Iiraan, laakiin waxay yidhahdeen waxaan rajaynaynaa arrintan in xal loo helo. Waxaa jira ayaguna waddamo diyaaradahoodu tegi jireen Iiraan iyo Israa'iil oo joojiyey. Waxaa ka mid ah Australia. Waxay sheegtay diyaaradaheedu inay joojiyeen safarada ay ku tegi jireen magaalooyinka Tel Aviv, Erbil oo Ciraaq ah iyo weliba Camaan oo Jordan ah. Sidoo kale shirkadda diyaaradaha Emirates Airlines oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegtay in ay joojisay safaradii ay ku tegi jirtay Iiraan iyo weliba Israa'iil. Waaya, intaynu barnaamijka ku jirnay war hadda soo dhacay ayaa waxa uu sheegayaa, waa warkii ku saabsanaa khasaaraha gantaalada layskaga difaacayo weerarkii xalay Iiraan ay soo qaaday, oo laleeyahay lacag aad u fara badan ayuu ku fadhiya. Waxaa laleeyahay gantaaladaas qaarkood waxaa loo adeegsaday gantaalka la yidhahda Arrow 3, wuxuuna ku fadhiyaa baa layidhi 5 ilaa 20 milyan waa halkii gantaal. Marka xitaa Maraykanka laftigiisa waxaa ka bilowday hadalhayn ku aadan weerarkii Iiraan lagu difaacayay Israa'iil lacag badan ay kaga baxayso, oo dadka Maraykanka qaarkood waxay bilaabeen inay yidhahdaan lacagteena iyo canshuur bixinta aan ka samaynay miyaa lagu difaacaya Israa'iil, oo iyadoo markii hore weerarkan si gardarraa u bilowday. Xaaladdu markii way adag tahay, waxaana laga cabsi qabaa in howlgalkan Israa'iil ay qaaddo uu noqon karo mid ay kaga jawaabayso weeraradan Iiraan ay soo qaaday. Waa tahay Israa'iil inkastoo xalay gantaalo lagu harqeeyey, haddana saakay duqeymo ayay ku qaaday Marayka Gaza. Afhayeen u hadlaya ciidanka Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in howlgal ballaaran ay qaadeen, islamarkaasna waxay sheegeen inay adeegsan doonaan cudud xooggan. Tani waxay ka dambeysay kadib markii Xamaas ay ku gacan sayrtay Qodobo Israa'iil ay soo jeedisay oo ku saabsanaa isdhaafsiga maxaabiista iyo dagaalka in la joojiyo. Marka Israa'iil hadda waxay leedahay, waxaynu sii wadi doonaa, weliba si adag aynu u wadi doonaa howlgalka aynu ka wadno Marayka Gaza. Dhinaca koonfurta Lubnaan, Israa'iil duqimo ayay ka geysatay saakay. Ilaa hadda ma jiro warar rasmi oo ka soo baxay khasaaraha ka dhashay weeraradaasi Lubnaan ay qaaday, Israa'iil ay ku qaaday Lubnaan. Waa tahay.